Horseed buu mudan yahay waxbarashada uu hantiyey, keliga hodan buu ka dhigay.
Iyada oo la gudagalay maalintii saddexaad ee ololaha doorashooyinka isa saaran ee Somaliland, ayaa maanta urur siyaasadeedka Horseed oo magaalada Berbera ku qabtay isku soo bax ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen boqolaal qof oo ka mid ah dadka ururkaasi ku taageersan inuu noqdo xisbi. Waxaanay isugu yimaadeen fagaaraha weyn ee 26-ka Juun ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta kala duwan ee urur siyaasadeedka Horseed ay kala hadleen bulshadaasi u soo baxday.
Farxad gaar ay tahay inaan idinkala soo qayb galaan xogiyihii guud ururka Horseed maanta isu soo baxeenii koowaad ee ka dhacay magaalada Berbera, anigoo ka mid ahaan jiray mas-uuliyiintii sare ee gobolka Saaxil. Arrinkan aynu ku jirno, aynu bilownay iminka, ee uu hordhaca u yahay soo baxyadan ee doorashada ah, horta Ilaahay waxaan ka baryayaa si nabad qabto khayra inuu inoogu dhameeyo oo inoogu dhamaato. Annaguna Horseed ahaan waxaanu leenahay, haddii Ilaahu arrinkan haddii khayr inoogu jiran, hawsha aanu ku jirno noo fududee. Haddii aan khayr inoogu jirin, dalkii dadka khayr ugu jirna, meeshii aanu khayr u nahay Ilaahuna geelaan. Waxaan ka hadlayaa magaalada Berbera. Magaalada Berbera waxa weeye waa ishii dalkan u lahaa ee dhaqaalaha. Dalna ma jiri karo haddii aanu lahayn meel dhaqaale oo uu ku socodsiiyo hawlihiisa iyo noloshiisa. Marka waxaan leeyahay, ha la ilaashado shicbi iyo xukuumadda cid walba. Waxaan kaloo raacinayaa dadka degaanka ee degan Saaxil, iyaguna inay yihiin dadkii suuro gelinayay ee ka shaqaynayay ishaa dhaqaaluhu inay noqoto mid socota oo suuro gasho himiladeena aynu ku gaarno. Gobolka Saaxil, ururka Horseed waa urur qaran, waa ururkeenni, waa himiladeenni. Waxaan idinka codsanayaa inaad foodkiina siisaan oo foodkiina gaarsiisaan. Waxaana inoo ballana dadaal iyo guul. Qodobka ugu dambeeya hadalka kusoo khatmaya waxa weeye, doorashadaynu gelayna waxa weeye waa laba doorasho saaran oo ah doorasho madaxtooyo iyo mid urur. Had iyo jeerna dee dadku wuxuu isugu dhowaadaa aragtiyaha weyn. Marka aragti ahaan halka keliya anu anigu aragti u aragnay inaan aragti isugu dhownahay waxa weeye madaxweynaha. Marka kaana waxaan ku talinayaa dadkeeda inay codka siiyaan.
Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaasha xisbiga Horseed, guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Horseed ha guulaysto, ha guulaysto! Mujaahidku ha guulaysto, mujaahidiintu ha guulaysteen! Ballanteenu waa labada mujaahid iyo codkooysa saara. Codka xisbiga waxaynu siinaynaa xisbigeenna Horseed. Yaan idinka khaldamin lambarka ilaashada, astaantana ilaashada. Waxaanaynu siinaynaa codka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Ha noolaado madaxweynihii jira, insha Allah bismillaahi kariim. Mujaahidiintu ha noolaadaan. Dalku way soo halgameen, waxaanayna geliyeen waqti badan, innaguna waxaynu gelin doonaa waqti badan. Mudnaantana waynu siin doonaa. Waa kuwii dhalmada inoogu baxay, waa kuwii diinka inoo furay, waa kuwii duurka inoo galay. Innaguna maanta waxaynu u gudaynaa abaalkii ayna gashadeen.
In dadaal fara badanna wuu inoo hadhay, jid dheer baa inoo hadhay. Ururkeenna Horseed waxa weeyaan inaynan ururada la mid dhigin, ma garanaysaa? Markaa haddii Ilaahay idhaahdo, waxaan ka rajaynayaa inaynu kuwa guulaysto noqono Ilaahay idinkii, insha Allahu tacaala. Cabdilaahi abaal fara badan buu ku leeyahay gobolka Saaxil. Waxa weeyaan reer Saaxilna waxaynu leenahay abaalkii maanta waa inaynu celinaa. Xadaaradii gobolka lagu yaqaanay gobolka Saaxil, haddii Ilaahay idhaahdo, waxa weeyaan waa in laynaga helaa.
Talabaad, madaxdeena waxayna amraysaa in aynu, ma garanaysaa, ururka aynu isku haysanno xisbiga Kulmiye. Marka waxa weeyaan amarkii aynu qaadano madaxda sharafta leh siday noo amreen, amniga inaynu ilaalino, inaynu waxa weeyaan amnigu waxa weeyaan waa shayga qaaliga ah ee waxa weeyaan ummadda mideeya. Marka haddii Ilaahay idhaahdo, arrimaha waynu wada feejignaanaynaa. Waan idinka mahad celinayaa dadaalkiina, sharaftiina, karaamadiina. Ka urur ahaan waan idiin haynaa.
Ururka Horseed ha noolaado, ururka Horseed ha noolaado, xisbinimaha ku soo baxo, xisbinimaha ku soo baxo, ha guulaysto, ha guulaysto. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan taageerayaasha, waxa weeye maanta waa maalinteeni. Waxaan u dabaaldegaynaa inaynu iskugu soo mubaaraxno, ololaheena isku muujino si aynu u soo baxno inaynu ururo tartamayno.
Taagan dadka halkan taagan ee iskugu soo baxay xusbigeena quruxda badan ee Horseed, waxaan leeyahay awalba Horseed iyo Xaqsoorba way soo bixi jireen. Imikana haddaanu nahay annagu xusbiga Horseed waan soo baxaynaa. Dada mas-uuliyiin xusbiga Wadaniya ayaa waan ahaa. Haddaad arabtiidin waxba ma soo saari kartiin. Awalba waan isa soo saari jirnay, imikana waan isa soo saaraynaa. Xaqsoor baad ogeydeen, imikana haddaanu nahay xusbiga Horseed, insha Allah guul iyo gobonimo annagaana hogaamin doonaa.
Wax alla waxay CBA xisbiga Horseeda iyo waa idin salaamaya hooyooyin. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo barwaaqo. SM ha noolaato, SM ha noolaato, mashaahidiintu ha noolaato. Daroowal insha Allah wuu soo baxayaa. Ha noolaado Musabix, ha noolaado mashaahidiintaada, ha noolaato. Xaasidku ha hado, xinku ha jabo, cadowgeena Alla ha jabiyo.
Bulshada gobolka Saaxilna waxaan leeyahay Cabdilaahi waa kuwa, Cabdilaahi waa kii dhaanta kaleeteesan, waa kii Saaxil badbaadiyey, waa kii dhiigasha reer Saaxil. Reer Saaxil waxaan leeyahay taageero codka siiya Cabdilaahi Darawal, codka uhura Cabdilaahi abuura Saaxil Somalilandba. Cabdilaahi Darawal codka la siiyo. Cabdilaahi Darawal Somaliland abaal ku leh ayuu reer Saaxil abaal gaar ku leeyahay. Dadka reer Saaxil ee dheemanka ee maxay ay gaar ahaan hablaha reer Saaxil wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay Cabdilaahi baladeedu waa Cabdilaahi Darawal.
Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah, magaalada Berbera.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.